Ma dhicin Soomaaliya in burburkii kadib dalka inay home difaacato xitaa maysan dhicin.
The other end, Somalia with the cross here.
So ciyaarta in home away lagu ciyaaro, homekaaga aad difaacato, waa qayb kamid a sharafta.
There's the header. Oh, I don't believe it. I don't believe it. Somalia have found the back of the net.
Yaa keena marka?
That is quite incredible.
Agencygaa keena.
The ball's come out of the net, but they found the back of the net, and it all happened.
So marka waxaan qabaa in la badiyo agenciyada, weliba ciyaartoyda niyadooda maaragtay si fiican loo dhiso. Agencygana runtii wuxuu mudan yahay maaragtay wax ay mudan yihiin shakhsi walba oo Soomaaliya maanta. So maanta marka shakhsi kamid a Soomaaliya oo u keeno guul sida Cabdi Bile oo kale, orodyahanka Soomaaliya, taariikhda dad ay xusto waaye. Marka ninkaas saaxiibka ah agencyga ah ciyaartoydan soo xirayne wuxuu mudan yahay runtii in lagu daydo, maaragtay weliba munaasabad soo dhaweyn xoog leh loo sameeyo asiga iyo ciyaartoydii ka qayb qaadatay heerka aragtay gaarsiiyeenna maaragtay Soomaaliya. So waxaan ogeen agencyga faa'iidadiisa.
And at the other end, Somalia with the cross here.
Hore waxaan u arki jirnay maaragtay ciyaartoy badan oo baxdo.
There's the header. Oh, I don't believe it.
Waxaa dhici jirta anagoo Jabuuti home ahaan u ciyaarayno oo kambi hore ciyaarteena ay dhammaanayso.
I don't believe it. Somalia have found the back of the net. That is quite incredible. But the ball's come out of the net, but they found the back of the net, and it all happened so quickly.
So waxaa jiray dhiig la-aanaa jirtay. Markan waxaan is leeyahay ninkaas wuxuu keenay dhiig degdega, dhiig shubis degdeg uu sameeyey.
There it is. There it is.
Marka waxaan qabaa ciyaartoyda la midka ah ninkaas, sababtoo ah fieldigaas qof walba ma fahmi karo, qofkii ciyaaryahanaa fahmi karo.
What a remarkable victory.
Waxaan qabaa ciyaartooy ka badan raggaas hadda maaragtay u ciyaaraya qarankaa jiro in la heli karo, maaragtay xiriir fiican lala samey karo, maaragtay agencygana adduunka ciyaartooyda aragtay tiimamka dadka uu geeyo waayo. Xitaa wuxuu ka saaciidi karaa hadda nimankaas la daawanayay oo xulka qaranka Soomaaliya matalaya, ciyaartooy xoog la, ninka kabtanka wato kale, nambarka number 10-ka watay, yarka number sayga watay kale, ninka jimga wato oo daafac dambe ciyaarayay, guud ahaan ciyaartooydooda amaanaayeen markaad fiirisid. Laakiin haddana ciyaartooy waxaa ku jirtay team management leh oo garoonka maamuli karo. So ninka waxaas isku soo xiray runtii wuxuu leeyahay maaragtay saameyn qurux badan.
Aad iyo aad aan u dhiirigelinaa ninkaas. Waa nin maaragtay wadani dhab ah, Macalin Saciid. Waa ninkii ka dambeeyaan dhihi karaa guushan qiimaha badanna ay gaareen xulkeena xulka dalka Soomaaliya. Qof kastoo Soomaaliya mas'uuliyadda ka saaran inay calankeeda ay difaacdo. Saciid waxaan dhihi karaa waa geesi u soo baxay bahda isboortiga guud ahaan, gaar ahaan kubadda cagta. Waa nin intaasoo wadan tegey si uu maaragtay ciyaartoy ugu soo aruuriyo. Waxaa kaloo maaragtay fursad u abuurayaa ciyaartoyda wadanka ciyaarta oonan haysan meel ajanti oo maaragtay oo iib geeyo. Waxaan dhihi karaa maaragtay Ilaahay abaalkaaga ha gudo, abaalkaaga ma gudi karno. Ciyaartoyda aad qurbaha ka keentay iyo kuwa aad hadda aad jeceshahay inaad maaragtay ka iibiso adduunyada ee ciyaartoy professional ay noqdaan, abaalkeeda Ilaahay ha kugu gudaan lahaa.